Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay qisooyinkeena Qur-aanka. Ee qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay neefkii lo-da ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Qisadaa ee Suuratulbaqara oo keliya unbay ku soo aroortay, waxayna dhacday xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid yahay nabiga ugu qisada, nabiyada ugu qisada badan. Reer Banu Israa'iil waqti dheer bay isla soo qaateen, aadna way u dhibeen. Wuu dul qaatay, wuu sabray. Allah subxaanahu wa tacaala qolyaha reer Banu Israa'iil ee Nabi Muuse dhibay inaan la mid noqonana Ilaahay wuu nooga digayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Dadka muuminiinta ahu, sida kuwii dhibay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ha noqonina, yacni qolyaha reer Banu Israa'iil ee Nabi Muuse ha la mid noqonina. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya biakthara min hada. Walaalkii Nabi Muuse Allah u naxariista buu yidhi, intaan in ka badan ayaa la dhibay, wuuna sabray. Yacni dhibaatada aniga la marinayo, saxaabadayda la marinayo, in ka badan ayaa loo geystay, wuuna iska dulqaatay oo wuu sabray. Xaalad adag oo ay reer Banu Israa'iil ay ku sugnaayeen ayuu kala soo bilowday qisadiisa oo dhammaystirana uga tegi doonaa insha allahu tacaala. Marka aad bay u dhibeen Nabi Muuse calayhi salaam. Haddaba qisada tan waxay leedahay sabab. Sababteedu waxay ku sheegaan oo reer Banu Israa'iil baana laga soo guuriyaa, riwaayaad kala duwan oo fara badan ayaa lasoo guuriyaa. Waxaa ka mid ah oo la sheegaa, waxaa jiray nin taajir ah. Ninkaa wax ilma ma uusan dhalin. Waxaa jiray wiiluu adeer u yahay, kaas unbaa dhaxalkiisa lahaa. Odayga marka wuu daahay oo yani dhaqso mausan dhimanin sida wiilka uu rabay uu jeclaa. Yacni wuxuu islahaa odayga inuu dhaqso muu dhinto, yani si aad xoolihiisa u dhaxasho. Ninka wuxuu ku fikiray marka inuu ninka ka takhaluso. Habeen habeennimo ayuu dilay, reero kale ayuu ku agtuuray si macnaha aanan raad usoo gelin uu iskaga fogeyo. Isla asagiibaa haddana soo qayliyey oo markaysaa alla nin baa nalaga dilay oo kada, yacni si aan loo fahmin wuxuu rabaa inuu wixii qariyo, laakiin dhiig bini aadam ciyaar ciyaar kuma qarsoomo, waqtigay noqotaba waa lasoo saarayaa. Ninkii markuu dilay arrintii marka buuq bay dhalisay. Waxaa loo soo xukun tagay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, arrinta asagaa loo soo gudbiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu weydiiyey arrinta ayadaa bal in la keeno ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sheego ninka dilay in la kashifo. Su-aalo badan bayna weydiin doonaan, wayna ku jeesjeesi doonaan oo iyagoo aan markaa hadal aan munaasab ahayn oo ay nabiga kusoo celcelin doonaan oo Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisaba ay ku dhibayaan. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam waa uu nooga digay su-aalaha faraha badan, in su-aalo la weydiiyo lagu celceliyo su-aal aan qiimo lahayn, waa uu diiday. Allah subxaanahu watacaalana waa uu diiday arrinta ayada ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay rag saxaabada ka mid ah nabiga sal ly slam su-aalo weydiiyeen, su-aalo aan wax faa'iide aan lahayn. Mid baa wuxuu yidhi: aniga aabahii waa kuma? Midna wuxuu yidhi neef geeloo ka lumaa, wuxuu yidhi neefkayga geelaa xaguu joogaa, meel igu sheeg. Waa su-aalo aan faa'iido lahayn wey. Su-aalahaas haddii laga jawaabana qofka weydiinayay dhibaataynaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu cama salaf. War dadka muuminiinta how ha weydiinana buu yidhi nabiga Waxyaaba haddii la idin muujiyo oo la idiin sheego xilli waqtiga Qur-aanka uu degaya la dhaho, yacni wixii banaanka la keeno idin xumaynayo, idin dhibaya, ee nabiga ha weydiinina, arrimaha iyada ah ka joogsada. Oo runtii qofka haddii la yidhaahda aabbaha midkaad sheeganaysa meehe, waa aabbo kale, waa arrin aada iyo aada u dhibaato badan wey. Taa ayada Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga joojiyey. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu khudbeeyey nin saxaabi ah. Yacni nabigu wuxuu yidhi, waxaa laydinku waajibiyey xaj ee xajiya buu yidhi. Nin baa soo booday oo wuxuu yidhi, afii kulli caam yaa rasuul Allah, nabi Ilaahayow, ma sanad walba, sanad walba miyaana lagu waajibiyey? Wuu iskaga aamusay. Mar labaad uu ku celiyey, uu ka aamusay. Mar saddexaad. Markii dambaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaan dhihi lahaa buu yidhi, haa, way waajibi lahayd buu yidhi, ma awoodna umaydan hesheen, oo sanad walba in la xajiyo waa arrin dhib badan wey, oo qof walba markaa lagu waajibay sida salaada oo kale fardo markaa waxaa weeye loogu dhiga istidaacada iyo waxaas aanan lagu xirin ee la yidhaahdo sanad walba qofku waa inuu xajiyo, waa arrin aada u dhib badan ay noqon lahayd. Nabigu wuxuu yidhi marka wixii aan aniga ka tagoon idiin daayo ka taga buu yidhi, faraha ka qaada. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aalahooda faraha badan oo ay ambiyadooda weydiinayeen iyo khilaafkii ay ambiyada khilaafayeen. Su-aal bay weydiinayaan, wixii uu ku jawaabana ma samaynayaan, way khilaafayaan. Arrimaha ka gaabsada buu yidhi, wixii aan idin amro la imaada intaad kari kartaan, wixii aan idinka reebana ka hara oo iskaga taga. Haddaba nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi qolyihii, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan neef lo ah. Neef lo ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinku waajibiyey inaad gowracdaan. Ayagana waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa huzwa, miyaad nagu jeesjeesaysaa niyahow? Nabi Muuse isdifaacaya wuxuu yidhi, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay baan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Sifada ayada ah ee jeesjeeska ah ma aha sifa dadka wan wanaagsan ay leeyihiin. Dee rusul Ilaahayna, rasuul Ilaahay uu doortayna arrin kasoo agdhowaan karta ma ahan. Nabi Muuse calayhi salaam wuu isdifaacay marka tuhmada ayadaa korka laga saaray inuu jaahil yahay ayuu iska beriyeelay oo wuxuu yidhi, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Haddaba neefkaa looda ah ee la amray ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin, ayadoo xoolo kale ay jireen maxaa loo amray? Waxay yidhaahdeen qolyahan waxay horay u caabudeen neef lo ah, weliba dibi bay caabudeen oo nin iyaga ka mida gacantiisa uu ku sameeyey. Dibigii markaa aad bay cibaadadiisa qalbigooda u gashay, oo ushribuu fii quluubihim alcijl, waata Ilaahay uu leeyahay. Dibiga cibaadadiisa jeceelkeedaa la cabsiiyey oo qalbigooda la geliyey, si marka qalbigooda looga saaro loona dareensiiyo xayawaankan inuusan cibaado mudnayn ee keliya loogu talagalay ee in la qasho, ee beeraha loo isticmaalo, la intifaacsado, noocyada intifaaca ee kala duwan oo dhan ayaa loogu talagalay. Wax cibaado mudan ma ahan. Marka shaygii noocaas ahaa ee qalbigooda ku weynaa ayaa maanta la rabaa inay gacantooda ku gowracaan si taa ayadaa meesha looga saaro. Qolyihii markay ogaadeen Nabi Muuse calayhi salaam arrinta uu sheegaya inay dhab tahay ayaa waxay yidhaahdeen, bal rabbigaa inoo bari, maxay tahay neefka aan gowracayn, waa neef noocee ah? Ma neef weyn baa mise waa neef yar? Bal taa inoo kala sheeg. Nabi Muuse calayhi salaam bal u fiirso su-aasha ay weydiinayaan iyo hadal xumidooda. Waxay yidhahdeen, udcuu lanaa rabbak, rabbigaa inoo weydii bay yidhahdeen. Yacni sida ayagoo aan rabbigoodba ahayn oo kale, rabbigaa inoo weydii. Waa tii qisada markii loo socday Baytulmaqdis ee la rabay inay la wareegaan oo halkii dhulkooda ku noqdaan, waa kuwii dhahayay idhab anta warabbuk. Marka hadal xumida dhaqan bay u leeyihiin ee ambiyada Ilaah subxaanahu watacaala lagula hadlayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, waa neef lo ah, neef weyn aan ahayn, Neef yarna aan ahayn, way u dhexaysaa, waa neef da'diisa dhexdhexaad tahay wey, cawaanun bayna dalik. Ee niman yahow, waxaa iska daaya su-aalahan waxa ay celinaysaane, fafcaluu maa tu'maruun, waxaa laydin amraya sameeya, waxaad soo celcelinaysaan joojiya. Mar kaley kusoo noqdeen, waxay yidhaahdeen: Muuse, waxaad Ilaahay mar kale noo weydiisaa inuu noo caddeeyo midabkeeda. Yacni xoolaha midabo badan bay leeyihiin, midab noocee ah waaye? Qolyahan ayagaa isku adkeeyey, Ilaahayna wuu ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay rabaa inay midabka ay ogaadaan. Haddii ay neef un intay soo qabtaan ay gowraci lahaayeen, arrinta way isku dhammaan lahayd, laakiin ayagaa isku adkeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waa neef lo ah ee jaallo ah, weliba jaallanimadiisa ay tiq tahay weeye, oo midab saafi ah weeye, qofka fiirinayana farax gelinayso. Midabka markuu midabkiisii asalka uu yahay uu aada u buuxo midabka, yacni indhaha wuu soo jiidanayaa, laakiin markii macnaha boorboor waxyaabo kale ay ku jiraan midabka, sidaas indhaha uguma raaxaysanayaan. Marka waxaa loo tilmaamay inuu yahay neef jaallo ah, midabkiisana tiq uu yahay oo midabkiisa saafi uu yahay, wax kaloo midab kale kuma jiro. Haddaba u fiirso midabka loo dirayo, midab xoolaha ay leeyihiin maaha. Xoolaha midaba ay lahayn baa jira, sida buluuga iyo jaallaha iyo waxyaabaha noocaasa. Xoolaha cagaar iyo laguma helo, lagama helo. Erey waxaa jira marka iyadoo geela loo isticmaalaya ee Qur-aanka kusoo arooray, kaanahu jimaalaatun sufrun. Marka jaallo ma ahan. Dad baa laga yaabaa inay ereygaa oo kale u isticmaalaan jaallo. Jaallona ma ahan. Geela marka loo isticmaalayo waxaa laga wadaa waa madowga weye, waxaa loo yaqaana gaafka. Marka midabkan waa midab in la helaba ay adag tahay wey loo diray. Mar kale kusoo noqdeen, waxay yidhaahdeen: Muusow, xoolaha way iskaga kaan dhex darsameen, waan kala saari weynay, waan kala garan weynay. Bal nin mar kale waxaa Ilaahay noo weydiisaa, bal ku noqo, bal weydii. Bal hadda waxay rabaan, ma neef shaqeeyaa oo beeraha ka shaqeeya miya, mise waa neef xoolaha foofa ah ee aan shaqeynin? Hadda marka waxay raaciyeen in shaa Allahu lamuhtaduun, kelimadaas bay raaciyeen. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ku toosi doonaa arrinta ayada, waan ku hanuuni doonaa. Bal nin mar kale Ilaahay inuu weydiiyey. Nabi Muuse Ilaahay buu isagana weydiiyaa mar walba, waa loo jawaabaa. Waxaa la yidhi: neefkan looda ah ee la doonayaa in la qalo, laa daluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxartha. Horta ma ahan neef u laylisan inuu dhulka qodo oo beeraha falo ama abuuro ma ahan. Inay waraabisana neef loo diyaariyey oo loo tababaray ma ahan. Looda iyo geela iyo beeraha lagu fala ayaga, waana lagu abuuraa, waana lagu waraabiyaa. Weliba waxay Soomaalida aada u isticmaashaa dibida. Hal dibi ama ka badan ayaa waxaa la sameeyaa laba geed, yacni geed baa inta lasoo qaado xagga hore tuurta iyo yacni qoorta xagga hore ayaa laga gelinayaa. Gadaal dambena marka ulo ama geeda dhadheer baa gadaal dambena lagu xirayaa. Birti marka loogu talagalay beerta in lagu falo gadaal loogu xiraa. Shaksi baa marka gadaal ka socda oo birta dhulka ku celinaya, neefkaana wuu jiidaya. Marka waa neef u tababaran in beerta uu caragidiyo ama beerta markaa uu falo. Haddii beerta aanan weli la abuurinna waa lagu falaa si dhulka loo jilciyo. Marka la abuurana waa lagu falaa, waana lagu abuuraa. Haddii waraaw ay noqotona waa lagu waraabiyaa, biyaha lagu soo daraa oo markaa saasaa loogu firdhiyaa. Marka waxaa la yidhi neefkan ma aha neef shaqeeya, ma aha, waa neef ka mid a xoolaha foofo weeye caadiga. Wuxuu yidhi musallamatun, waa neef wax ceeb ahna ka nabad gashan oo aan ceeb lahayn, wax bar ahna ma lahan, oo midabkii la idiin soo sheegay calaamad kale oo ka duwan midabkaas ma leh. Shiyada marka waa barta, yacni qofka midabkiisa meel waxaa jirta midab kale uu kala yahay, bar ay Soomaalida dhahdo. Meel Midab noocaasa oo midabkiisa ka duwanna kuma taalla. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Alaana ji'ta bilxaq", haddaad xaqa la timid, haddaad xaqiiqada sheegtay niyahu Muuse. Yacni aflagaadadooda ka mid tahay nabiga intaasoo dhibayeen oo ay maantana su'aalaha weydiinayeen, rabbigiis ku celcelinayeen, ayaa waxay ku leeyihiin: "Haddaad xaqiiqada la timid." Yacni sida iyadoo maanta oo dhan waxa uu u sheegayeyba wax dhaba aysan ahayn oo kale. Neefkii marka mudday raadiyeen, meesha ay ka heleen iyo qaabkay ku heleen iyo waa qisooyin inta badan ay soo guuriyaan mu'arikhiinta, culimada mufasiriinta kutubtooda ay kusoo guuriyaan. Reer Banu Israa'iil ayayna u badan yihiin riwaayaadka lasoo guuriyo. Riwaayaadka reer Banu Israa'iil laga soo guuriyo runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan. In laga sheekeeyana wax mushkilaa ma lahan. "Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj", nabiga sala Allahu caleyh wasalam baa sidaa yiri, waa laga sheekeyn karaa. Laakiin nabigeena wuxuu noogu digay inaan rumayno ama beenino. Yacni hadalka idiin sheegaan hana rumaysanina, hana beenina. Sababta waxaa weeye, dadkan waa dad ahlu kitaab ah. Waxaa dhici karta inay run tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadal uu kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil aha uu ku sheegay uu yahay. Haddii aad beeniso marka khatara ka imaanayso. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan kutubta uu soo dejiyo oo dhan aan rumayno waa nagu waajibiyey, waajib weeye, min arkaan aliimaan ayna ka mid tahay. Haddii aan rumaysanana waxaa dhici kartaa hadal ayaga jeebkooda ay kala imaadeen inuu noqdo. Maxaa yeelay qolyahan waa dhaqan iyo caaday u ahayd inay ayaga wax iska samaystaan oo kutubtooda intay taxriifiyaan ayaa haddana kuleeyihiin Ilaahay baa soo dejiyey, wax ayaga gacantooda ay ku qorteen. "Faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah." Waxbay ayaga soo samaysanayaan, waxay leeyihiin Ilaahay baa soo dejiyey, ayagoo markaa doonaya in wixii uu u gadmo. Yacni qaab xayeysiis waay, waxaan dhahno xayeysiiska. Ilaahay baa kitaabkan soo dejiyey, waa kitaab Ilaahay, magac buu yeelanayaa, suuqu yani wixii uu gelayaa oo markaa dadkii way jecel yihiin oo Ilaahay baa ilan soo dejiya. Taas marka si ayaga ay faa'iido uga helaan bay Ilaahay u nisbaynayaan. Waa war ayaga ay samaysteen wey. Marka warka ay noo sheegaan waa runna ma dhahayno, waa beenna ma dhahayno. Keliya warkooda dhegeyso, akhri, ka soco. Laakiin haddii laga sheekeeyana wax mushkilo ah ma laha. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Wamaa kaaduu yafcaluun." Neefku way gowraceen, laakiin "wamaa kaaduu yafcaluun" buu yidhi. "Wamaa kaaduu yafcaluun" maxaa laga wadaa marka? Yacni qolyahan madax adaygooda iyo daraaddeed baa macnaha waxayba ku sigteenba inayba samayninba ama inaysan helin bay ku sigteen. Neefkasay u raadinayeen inaysan helin bayba ku sigteenba, ama maba awoodinba qarash ay ku iibsadaan neefkii ay ku soo gataan, maba awoodin. Intaba waa waxyaaba ay markaa mufasiriintu ay marayaan. Adi neefka alxaasil way soo heleen, waa la gowracay. In la gowracayna waa xaqiiqo wey, Qur-aanka inoo sheegaya. Haddaba marka qisada ayaa dib la mariyey oo qisadii baa marka lagu soo gebagebiyey aayadihii. Qisada yani sababta keentay wuxuu yihi: "Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha." Naf baad disheen oo idinka iska disheen, kadibna waad isku riixriixdeen. Yacni annaga ma dilin iyo idinkaa dili iyo yani waa isku riixriixdeen, waa la isku khilaafay cidda dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qaabka uu usoo saaray u fiirso. Neefka marka la gowracay ayaa waxaa la yidhi neefka qeyb ka mid ah meydkaa lagu dhufto. Neefka marka qeyb ka mid ah lagu dhuftay meydkii, Ilaahay baa naftii usoo celiyey. Haddaba qeybta lagu dhuftay annaga wax hadda naga khuseeya ma lahan. Ma lug baa lagu dhuftay, ma carab baa lagu dhuftay, waxba nagama gelin. Muhiimadda waxaa weeyaan ninkan la dilay iyo qaabkuu usoo noolaaday, arrintiina loo kashifay unbaa macnaha muhiimka ay tahay. Ninku wuu soo noolaaday, wuu sheegay marka cidda dishay, kadibna wuu dhintay. Muhiimadda lagalaha waxay ahayd oo keliya loo soo nooleeyey in la sheego ninka lasoo saaro unbay ahayd. Ninkiina waa lasoo saaray, isna halkii uu ku noqday wuu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Kadalika yuxyi illaahu lmowtaa wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun." Wuxuu yidhi waa yacni muhiimaddii laga lahaa qisada loo soo arooriyeyba loo keenay meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ninkan Inta dhintay mar labaad loo soo nooleeyo oo kale ayuu dadka dhintayna usoo nooleeyaa. Yacni dadka dhintay ee qabriga galay, qiyaama hadday dhacda waa lasoo nooleynaya Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala, waxba kama ahan. Maadaama ninkanba inta lasoo nooleeyey mar labaad haddana uu dhintay, Ilaahay wuu soo nooleynayaa dadka dhintay. Muhiimadda taa wey, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin tuso aayaadkiisa iyo mucjizooyinkiisa iyo calaamaadkiisa uu idin tuso, si aad markaa caqli u yeelataan ood u fahantaan. Ilaan qofka markii wixii looga sheekeeyo ee ma arkaysaa wixii loo caddeeyo, waxaa la rabaa inuu fikiro, kadibna uu wax fahmo, ku cibro qaato. Maadaama reer Quraysh ay ahaayeen dad diidan nolosha dambe, ayaa markaa ayagana tusaale loogu dhigaya arrinta ayada ah. Qolyaha reer Bani Israa'iil ee Nabiga sal ly slam oo xilligiisa noolaana, awowyaashoodii dadkoodii hore waxay sameeyeen baa ayagana loogu warramaya, ayaa loogu warbixinaya. Intaa markaan kasoo gudubno, waxyaaba marka waxaa jira laga faa'iideysan karo, ilaa lix qodob baan markaa kusoo koobeynaa waxyaabaha laga faa'iideysan karo. Arrinta koowaad aan ka qaadan karno ama laga faa'iideysan kara waxaa weeyaan, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu u degdego Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa, inuu fartoomo qaato. Ilaahay markuu wax kuu sheego, ku yidhaahdo waxaan samee, inaad qaadato ayaa waajib kugu ah. Inta tabartaadana marka aad ka samayso, sida Ilaahay Qur-aanku ku leeyahy: "Fattaqu Llaha ma statactum." Ilaahay amarkiisana aadan mucaaradin, sida qolyahan ay mar walba Ilaahay wuxuu u sheegay ay uga hor imaanayeen oo ay su-aalo u keenayeen. Haddii kale waxaa dhacaysa sida qolyaha loogu adkeeyo oo kale in adigana lagugu adkeeyo. Arrinta labaad een ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan, Nabi Muuse waxay ku yidhaahdeen: "Atattakhidunaa huzuwan?" Isna wuxuu ku jawaabay: "Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin." Waxaa laga qaadanayaa marka qofka jaahilka waxaa weeye waa qofka hadal aan faa'iido lahayn oo aan macno lahayn ku hadhadla ayaa la yidhaahdaa. Qofkaasaa ku jeesjeesa. Jeesjeeska waxaa ka dhalanaya ma garan karo, ilan waa jaahil. Waxaa ka imaanaya ee cuquubada ka dhalan karta, mid adduun iyo mid aakhiro, ma garan karo. Laakiin qofka aqoonta u leh, Ilaahay yaqaana, aakhiro yaqaana, kuma degdego dadka inuu ku jeesjeeso. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa "Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin" buu yihi Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaa laga qaadanayaa qofka inuu isdifaaci karo haddii lagu tuhmo wax baatil ah oo aan jirin korka laga saaro, inuu iska difaaci karo eedda ayada ah. Ayadana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo ayadana laga faa'iidaysanayaa kelimada "in shaa Allah" faa'iidada ay leedahay. Waa kelimad runtii aada iyo aada muhiim u ah. Qofka haddii uu ka tagana mushkilo laga yaabo inuu la kulmo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam bay qolyo u imaadeen, waana u tegi doonaa qisadii Asxaabulkahf. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa ka mid ahaa marka nimankaa dhalinyaradaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka Dulqarnayn. Su-aalo nooc saddex su-aalood ayaa la weydiiyey. Wuxuu yihi marka beri i imaado, beri idin sheegaya. Waa midda Ilaahay uu ku leeyahay Qur-aanka: "Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah." Arrintan berriaan sameynaha iska dhihin, waa inaad raacisid kelimada "in shaa Allah", waa inaad ku dirtid. Sidoo kale waa u tegi doonaa Nabiyullaahi Suleymaan, markii uu dhaar ku maray inuu 100 naagood uu caawa isku mari doono, kelimadaasuu ka tagay. Yani 100 naagooda isku mari doonaa, mid walbana marka wiil farisa ayay dhali doontaa. Wiil haafkiis dhicis baa markii dambe ayaa meesha yimid. Kelimadaasuu marka ka tagay. Waa kelimad marka cajiib ah wey. Qolyahan markay yidhaahdeen "Wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun" ayay wax u hagaageen. Inta kale ka horreysay ee markaa isdaba wareegaas ayay ku jireen. Towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.